Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kormeereen shirkadaha qaadaya xujayda sanadkan. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxiin Ceenlaawe.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubo, ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeynaya qaadista xujayda Soomaaliyeed. Kormeerka wasiirka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii wasaaradda ay ula socon lahayd jadwalka duulimaadyada ay soo gudbiyeen shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeynaya arrimaha xajka. Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Cismaan Aadan Dhuubo ayaa bogaadiyey shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeynaya daabulka xujayda.
Shalay oo Jimco ahayd ilaa xalay in shaqada ay socotay, hadda oo muuqaalkeeda loo arkaya in ay howshii noo wada socoto waa wax guul ah. Midda kale, waxaa guul kale ahayd istiikarada hadda aan gudbinayna oo qolada maanta baxaysa iyo kuwa berri bixi doonaba leh, iyagana in ay shirkadihii si waafi oo la garan karaa ay kulleyba shaqadooda u wada qabsanayaan, annagana aan si la garan karo oo furan aan hawshaas ula soconno. Marka waa guul aad aan rajeynayna insha Allah inay wax badan nooga qabsan doonaan.
Wasiirka waxa uu sheegay in wasaaradda magaalada Maka ay ku diyaariyeen gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidkii qaadi lahaa xujayda Soomaaliyeed.
Annagana runtii waa shaqo aan gudan doono, tiimkiina waa diyaar. Waxaa intaa dheer insha Allahu tacaala in lajinada hadda aan diyaar garaynayno caafimaadka, marka qaybna xaggay joogtaa si daawadii iyo sistamkii kale loo helo. Ayagana waxaa guula inay meesha ku shaqayn lahaayeen ama ka ahayd la diyaar gareeyey oo bicsadii diyaar garaysay, taasna aan idinka xigsano insha Allah. Ambalaasyada waa yaraan jireen, waxaan malaynaa markaan doorkaan in kuwa socon karo mataqaana dhaqaaqa le oo model la helo tiimkiisa. Marka runtii waxaa dadaal kale oo farxad xalay noo ahayd in ay kulleyba gawaarida gaadiidku aad loogu sheegan jiray in aad ay u dhammaystiran yihiin oo xamlo kaste basaskeeda nin kastaba uu eegan doono oo isaga noqon doono mas-uuliyadda gaarka, laanna inta xaajiga laga geeyo Carafo laga cararay aysan noqonino, aad iyo aad looga adkaysto oo qolo kastaba ay waardiyeysato oo la socoto dhaqaaqa mataqaanaa kulleyba gaadiidka.
Sanadkan oo maamulka arrimaha xajka ay la wareegtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in wax badan oo dhibaato ay ku qabeen xujayada Soomaaliyeed ay wasaaradda isbeddel ku sameyso. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.